Saaka waxaanu ku sugannahay xarunta Dayib Meat Processing and Cold Store oo ku taalla magaalada Burco, oo ay maal gashadeen dad ganacsato ah oo isugu jira reer Maleysiya iyo dad muwaadiniini. Xarunta tan waxaan u malaynayaa inay indhaha waddanka ay ka qarsoonayd. Waa xarun aad iyo aad u casri ah, kulmisayna ama gaadhay ama buuxisay shuruudihii caalamka uu idinka doonayey ama uu u dhigay hilibka iyo ka shaqayntiisa iyo warshadayntiisa. Waa warshad aad iyo aad u ballaadhan, waa dhismo facility aad u ballaadhan oo ka shaqayn kara maalintii 1500 oo neef, una diyaara in la sii kordhiyo mustaqbalka. Waxa aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii maalgashaday oo ay ugu horeeyaan walaalahayaga muslimka ah ee reer Maleysiya ee gartay ama ku soo dhiiraday inay maalgelin intaa la eg oo adduun intaa la eg ah oo xoolahoodii ah ay ku aaminaan inay dalkayaga ku maalgashadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa walaalaha muwaadiniinta ah ka shaqeeyey inay suurto gasho marka hore in ay dadka reer Maleysiya ku qanciyaan inay maalgashadaan waddanka, kana qayb galay adduunkooda iyaguna inay kaga qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu caddaynaynaa waddadani waa waddadii xoolaheennu kaga maarmi lahaayeen suuq maalin walba la xidhayo oo sidii la doonayo laga yeelayo oo qiimihii la doonayo loo samaynayo. Waa waddadii lagaga maarmi lahaa, waa waddadii lagu heli lahaa waddo joogto ah oo iyo saylad joogto ah oo lagu kalsoon yahay, oo u baahan weliba inaynu xoolihii aynu dhaqi jirnay xoolo ka badan aynu dhaqno, taasoo iyana u baahan in sidii aynu xoolaha u dhaqan jirnay wax weyn laga beddelo si aynu ula kulanno ama aynu ula jaan qaadno baahida ay u baahan tahay maalgelintani inay hesho xoolaha ay u baahan tahay sanadkii. Waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, inaannu wax allaale wixii ay u baahdaan ee taageera ah, ee shuruuca, ee waxlaqabashaa, in aanu ee nabadgelyo ah, inaannu la garab taagnaanno, annaga oo hadh iyo habeen niyadda ku haynayna waxa wanaagsan ee ay keeneen, ee ay ummadda u keeneen, oo ah halkiina bugtay, halkiina xanuunaysay oo dawadeedii ay keeneen. Waxaa ogtihiin xooluhu inay yihiin dakhliga keliya ee ugu ballaadhan ee ina soo gala, meheradda keliya ee dadkeennu intooda ugu badani ay ka shaqaystaan. Tani waxay tahay halkiina xanuunaysay oo dawadeedii la helay. Waxaanu aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa maalgashadayaasha walaalahaya ah ee reer Maleysiya iyo walaalahayaga muwaadiniinta ah. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu jecel lahay inaannu muddo dhow aragno iyada oo shaqaynaysa oo shaqadeedii ay socoto oo hilibkii iyo wixii kale ka soo baxayba dhoofinaysa oo sayladaha caalamka geynaysa, iyadoo calaamadeenna ay ku taallo. Aad iyo aad baanu mar labaad aan u soo dhoweynayaa Doctor Dayib wakhtiga dheer ee 40 sannadood gaadhaysa ee isaga oo heli karayey dhulka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka raaxo badan iyo lacag ka badanba, isagoo heli karayey, naftiisa iyo wakhtigiisa u huray inuu hawsha tan fuliyo, isaga oo doonaya isaga laftiisu inay calaamad taariikhiya u noqoto inuu yahay ninkii mashruuca intaa la eg ee ummaddaasna u noqotay waddada iyo isha u noqotay, caalamkana calaamadda u noqotay, maalgashadayaashana adduunka iyo maxaanku dhahdaye macaashka u noqotay, inuu ahaado ninkii suurtogeliyey. Taariikhda isagana u gelaysaa, Somalilandna way xasuusan doontaa.
Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa Sayid sidaa uu wakhtiga uu ugu huray ee ugu dhabar adeygay hawshaa adag ee maxaan ku rahdaa qalqallooca badan lahayd sida aan dareemayo, ee uu maxaan ku rahdaa uga madhadhiliyey, ee maanta ay taagan tahay inay kaabiga ku hayso xilligii ay dhali lahayd, ay wax soo saari lahayd. Haddii loo haystay oo dad badan u haysteen mashruuc madhasho ah, maanta waxaynu filaynaa inuu mashruucaas mashruuc leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Muuse, maxaan ku rahdaye Axmed Cadare, iyaguna tacabka badan ay geliyeen aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo ragga kale maxaan ku dhahdaye tacabka geliyeyba aad baan ugu mahadnaqayaa, dhakhaatiirta iyo bahda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee maanta halkan ku sugan, iyaguna wakhtigooda soo siiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka Siciid Axmed iyo Axmed Raage aad baan ugu mahadnaqayaa, waa raggii maxaan ku rahday aan isku ururka ahayne, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tii guulaysta Allah ka dhigo. Waxalaale wixii maanta laga bilaabana waxaanu idiin sheegaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu inay idin garab taagan tahay, inay hiilkiina tahay, inaa maxaan ku dhahda idinkala shaqaynayso inay hawshaasu sida ugu dhaqsaha badan ay u hirgasho. Aad iyo aad.